Hal abuurku waa fikir ka dhex guuxaya qof kasta oo caafimaad qaba, balse hirgelinta iyo sida cid kasta ay uga go'an tahay ayaa lagu kala duwan yahay, waxaana ka gungaara oo guulaysta qofka yoolkiisa u dhabar adeega, islamarkaana u dulqaata caqabadaha kaga imaan kara. Mukhtaar Maxamed Maxamuud waxa uu Muqdisho kaga baxay jaamacad isagoo da'. Waxa uu bartay kuliyadda beeraha, laakiin waxauu aad u jeclaa xanaanaynta digaagga oo uu hadda ku howlan yahay. In muddo ah ayuu u fikirayay qorshahan oo uu ka leeyahay mustaqbal fog, waxaana uu hadda xanaaneeyaa ku dhowaad 500 oo digaag oo yaryar iyo waaweyn isugu jira. Shirkado uu heshiis kula jiro ayaa ka iibsada, waxaana jira qorshe uu doonayo inuu hadda kusii ballaariyo hal abuurkiisa si uu helo macaamiil badan oo kasii iibsada. Mukhtaar Maxamed oo ah maamulaha shirkaddan ayaa sharaxaya ujeedka uu u aasaasay iyo faa'iidada ugu jirta, maadaama wakhti iyo waxdheef labadaba uu geliyey.
Fikirkan waxaa igu dhaliyey macnaha horta in aad wax samayn karto, maadaama anigu anoo duq ah aan wax bartay 48 sano anigoo jiraan dugsiga dhexe bilaabay, waxaana dhameeyey jaamacaddina waxaan dhameeyey anigoo oo maxay ahayd 55 sano jira. Inta marka waxaan isdhahay, maadaama aad nin horay u batay aad tahay, bal horta in aad wax samayn karto isbaroobee. Marka hadda alxamdulilah waxaan ku guulaysanay in aan dhammaan facility-ga ay u baahan tahay kambanigan in aan macnaha aan gacantayda ku sameeyo, ilaa maa in yar maahee geedkan oo macnaha thermometerka ah oo aan macnaha Shiinaha aan ka dalabno, iyo bahalkan biyaha lagu cabo oo intaa yartaahoo macnaha labadaa niibal niibaladan yaryarkaa ah keliya aan macnaha aanan samaynin. Inta kaleetood oo kambanigan ku baxdo gacanteenaan ku samaynaa. Waa macnaha inaan ku guulaysano way u eg tahay. Wax oo hadda na xadidi kara oo macnaha kambaniga dhibaato naga haysta ma jiraan.
Waxaa jira farsamooyin dhowra oo uu adeegsado, kuwa oo ka saacida inuu xanaaneeyo digaaggan. Waxa uu sharaxayaa qalabka kala duwan ee xarunta u yaala iyo sida uu ugu kala adeegsado.
Kan waa incubatorka koowaad ee aan ukunta marka aan soo fiiqi rabno maalinta koowaadba halkan ayaa la geliyaa. Kan hadda incubatorkan wuxuu qaadaa 174 xabo, ilaa iyo 18 maalmood uu ku jiraa. 18 maalin maalinta uu yahay waa laga bixinaa, waxaa la geyn doonaa hatcheryga. Hatchery waa markii oo lasoo ukunta ay 18 maalmood ay joogto aa lagu shubaa kan, si oo macnaha ay ugu jirto 18, 19, 20 iyo 21. 4 maalmood keliya aa loogu talagala kan in lagu fiiqo keliya uu incubatorku yahay. Incubatoradu way badan yihiin, midna waa hatchery, midna waa incubation.
Dad badan oo hal abuuray fikir la mid a kan Mukhtaar ayaa ku guulaystay kana abuuray ganacsi bulaala, halka qaarkoodna ay kala kulmeen caqabado tirabeela oo ay ka mid tahay ujeedkii marka hore ay ka lahaayeen oo aanay ku guulaysan. Mukhtaar ayaa hadda ujeedkiisu yahay inuu sii ballaariyo fikirkan, islamarkaana uu u helo dhul baaxad leh oo uu ku soo saari karo tirada hadda uu hayo mid ka badan oo ku dhow 500 oo digaaga. Jacfar Maxamed, Goobjoog, Muqdisho.